Ma soo kaamirada mana furtay, meel lama soo istaageen. Kiiskaasna wax kaa gala ma jirto, kumana yaala adiga, shaqana kuma lihid.
Nacam, ninka lacag Daahir Calisow, gabadhan wax kale wadan leedahay, nin masuula ah inay saa ugu indhactaad ma biilkeeda iyo Maxaad u ciilaysan tahay?
Gabaray. Nin mas-uul ilmihiisa isagaa dayacay. Ilmihiisa uu dayacay walaal.
Afar naagood buu qabaa dee, naago badan buu leeyahay. Ma intaasaad u caraysan tahay oo masayrsan tahay?
Hadduu naaga qabo maxaa naga galaa naagiisa?
Nacam, biilkaaga odayaasha ugu mas-uulsan baa lagu geynaa, biilkaaga iyo meherkaaga wax walba waa lagu siinaya.
Ilmihiisa anuu kala hadlaya, mas-uuliyadda ilmihiisaan kala hadlaya, ma naagiisaan kala hadlaya mise ilmihiisa anuu kala hadlaya anigu?
Waayo aad u caraysan tahay? Nacam.
Walaal, aniga ilmihiisaan kala hadlaya, mas-uuliyaddiisaan kala hadlaya.
Nacam, ma inaa ceebaysaa dagaalkaaga?
Adiga naag la gorgorsanayo, naag haddaan la gorgorsanayo
Dee Daahir Calisow, qolkaaga waa aragtaa, kiisas badan
Adigu
korka calanka
baa la keenaa, laakiin hadday
hadalka kala sugta, hadalka kala sugta,
Kala sugta, ha
masiirku
fiiriya
hadasho, ha
cabanayso
hadalka saa isku fahanno.
hadasho.
masruufkeeda iyo
Wiilkaygu u baahan yahay
Naag
biilkeeda iyo waa la siinaya,
wax kaa gala.
Cali Saleebaan guursanayna.
laakiin inay dhahdo waa sida ay dagaalamaysaa.
Caaliyaye, caaliyaye, waa ku siinaynaa markaaga, adna iyadana ha soo kufiso, qofka mar ha hadla, labadiin haddaa wada qaylisaan wax aan fahmayna ma lahan.
Maya walaalo, sooy ani gabadhan gabdhaha mar walba cabanayo, gabdhaha cabanaya mar walba waan la jiraa.
Dhamaysto hadalkaaga, usoo kufi, ku soco.
Gabdho walaalaha in la dhibaateeyo ma jecli, laakiin ninkan waa nin masuula, waa nin xaasas bale, waa nin sharaf iyo karaama leh.
May, adigu maxaad xog ka haysaa horta sheekada?
Haddii uu
Noo sheeg marka hore Susaani, xog maxaa ka haysaa sheekada?
Ani ninka guud ahaan kiiskan haddan ku naxay oo laba wiil baa WhatsAppka iga soo wacay oo jifadiisa hoose hadaartan hoos inay joogaan soo qabanaysaan, laakiin kama warhayo, haddan kusoo dhacay. Laakiin waxaan ka codsan lahaa inay magaciisa iyo maxaa sawir ma uu qabaaba
Inay maseersantoo naaga badan lala guursan see ku ogaatay?
Maya, ma jirto, ma maseersan, shaqo iskuma lihin.
dee faamili waaweyn buu leeyahay, waa nin
Wiilka anaa waa isguursan, wax shaqaaya masalaa iskuma ilmihiisa mas-uuliyaddiisa bes baan ka hadlayaa anigu.
Caali, waa hadlaysaa, sug qalbiya, waa hadlaysaa.
Abbaa mas-uuliyadda
Mas-uuliyadda
Bas maya,
Daahir Calisow,
ilmihiisa dayacay kama
caaliya, sug, waa hadlaysaa.
mas-uuliyadda luuqaa la geynaya, luuqaa intay sheegata bil walbaa la siinaya. Maxaa kaloo Daahir uu jira? Sawirkiisii afaarihiisa maxaa ku geliyey? Nacam, biil baa tiri, biilka haddii laguu diido ayaa qof kala raadiyaa, maba la weynaya.
Maxaa igeli waaya? Facebookaa soo dhigay intuu yidhi wiilkayga mas-uuliyaddiisaa qaadanaya, way u qaada waaye.
Ninkan waa nin dhana mas-uula, see loo waaya walaalo?
Mas-uuliyad maba qaadi karo, mas-uuliyad dowladeed xitaa ma qaadi karo. Mas-uuliyad dowladeed xitaa ma qaadi karo.
Ee, waa dee gabar caraysan waaye.
Ilmihiisa qof mas-uuliyadda qaadanaya mas-uuliyad dowladeed ma qaadi karo walaal.
Inaad isdeji, inaad isdeji. Ninkan waa nin reer bariya, aan sharaftiisa karaamadiisa dil buu ka xigaa, waa ogtaa umalaynaya.
Reer bar amba naag reer bari ahay, amba naag baa isku dhoorto reer bari ahay walaal, hadduu reer bari yahay sheekaa ku jirtaa.
Daahirow, dee kiiskan adigu ku yaala haddaan gabadhan xallin weyna 2 maalmood gudahood biilkeeda meel loo saari waayo.
Adiga hadda maxaa gabadhan ugu timidaad ugu jawaabaysaa? Bal su'aal waxaad u
Waxaan ugu jawaabayaa
Waa ka
timidba maxaa waaye?
abaayo ninka ay sheegatay
shalaynaysaa kulaha.
Ii sug Caliya.
waan ya maxaa tiri sus?
Adigu maxaa hadda gabadha, ma qabiil baa ku wado, ma wiilkaa la dhalatay, ma qaraabaad tihiin? Bal wax noo sheeg san kuu fahmo.
Haa, wiilkan waa wiilkan faamili nahay.
Gabadhan waxay taagan tahay lacagtaan dhiibaynaa bay taagantahay biilkeeda.
Waa midda koowaad. Midda labaadna waan xalinaynaa. Maxaa kaloo jira? Soo meesha in la xaliyo soo meel xal diyaar ba u nahnay. Maxaa kaloo doonaysaan dee?
Xal diyaar Facebook markaa soo dhigaya xalkii la xalin waaya hadda la xalinaya miyaa?
Ma ogeyn, ma ogeyn, laakiin hadda ayaan saa rabtid lagu yeelaa in adeer ninkaas sawirkiisa iyo magacyadiisa afaarihiisa ka fogow.
Walaalay, walaalay, nin khayr mas-uula.
Sooy sooy habar yar, habar yar qurxay ka durug kiiska Cali
Haa, habar yara
Caaliya
Saleebaan
isug
qaado, Caaliya,
ma
maya hadde habar yara,
Caaliya,
dhex raadiyo.
aniga shaqadaydii waa karkarinta.
Caaliya.
Haa.
Gabadha si fiican ay u hadlaysaa hadda.
Habar anaa shaqayga dhex
Maya,
Taleefonka codka iska
raadinaya marka.
Maya, ma diidan, si fiican waa hadlaysaa, laakiin mas-uuliyadda walaa rag
gaabi, codka iska gaabi.
gabadha Caaliya, Caaliya, inaad macaan fiiri.
qaadi waaye adeertiis la dhashay isaga dadka xiga qaadi waayeen baa daba qaadaysaa mas-uuliyadda haddeer.
Suusaane, codka iska gaabi markaa hadlaya hadhow.
Maya, Caaliya, aan ismaqalno. Inaad gabadha si wacan ay u hadashay, waxaagana waa lagu siinaa 2 days dil lagu xalli waayo soo laabay ku dhahday. Hadalka hadal wanaagsan waay meel loo
Bal sawirkiisa keen,
Waa soo laabanaya haa.
Horta two days, 2 days, sug, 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 2 days horta waxaa
bas meel taleefonkaaga isii.
Mami Susan si fiican ay u hadashay.
ka horeyso haddee ashkayo mudka gal.
Aya.
5ta daqiiqe carruurta aamusan yihiin aan kaa hadlo anafiso. Caaliya, adi inta maxaa u timid?
Aniga waxaan u imi ninka inaan dacweeyo oo maxkamadda ala furo, cadaalad lay baalkayo.
Dacwo oo hore ma soo martay oo heladiisa iyo qaraabadiisa?
Dacwo hore Facebookaan soo dhigay, reerkiisa way ka soo hadleen, kuwa ilma adeertiisa ila soo hadlay, mas'uuliyadaan qaadanaynaa bay dhaheen.
Kow.
Waxay mas'uul qaateenna ma jirto, maba hadleen baanu mana keeneen, wejigaygana halkaa ma keeneen.
Ha, marka ma carruur maa u dhashay? Meeqa caruura u haysaa?
Wiil baan u dhalay, hal wiil baan u hayaa.
Awal meequu kugu siin jira?
Wiilkiisa mar mar dhif wuxuu igu soo diri jiray, bil joogtaa ima soo diri jirin. Laakiin mas'uuliyadda wiilkiisa rabaa inuu qaato.
Muxuu ka shaqeeyaa ninka uu hayaa marka? Muxuu ka shaqeeyaa u qabtaa?
Gudoomiye dhan wey baarlamaan, mas'uul dhan wey dowladeed.
Ma gudoomiye dhan oo baarlamaana eeyay dhalay?
Ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka weeyaan.
Inaa lilaah,
Oo haddana weliba Cali taajir ah, ragga lacagta lahaa ah.
ashhadu an laa ilaaha. Ceeb badana, ceeb badana. Daahir Calasow maxkamadiisa cunugaaga ha kuu biilo, hadhowna ha yiraahdo haa aabba Daahir Cabdulla Calasow gaadaala goosa weyne alla tiro badana Daahir Cabdulla Calasow
Oo Omar cunugiisa anaa biile.
May maqlaysaa Soosooy?
yaa
Soosooy, may maqashaa?
Oo Omar iyo Xuseen Ogaadin baa anaa biile ilmahooda.
Hadda anaa soo korsada sagaalkaas
walaa habeen maaha walaa.
Gabadh hal mar, hal mar, hal mar ii dhiiba bahalka.
gaarsiinaya dhegeyso walaal.
Soosooy, gabadhan waa loo ogoliyay lacagtaas.
Wallaahi bilaa tallaa hadda ma jirto, wallahi magaca Ilaahay sheegay. Daraad ee $150 waxaan u tuuray cunuga Omar.
Inkaar waxay imaanaysaa maalinta hooyooyinkooda biil ka goostaan ee Daahir u yimaadaan oo haddana maamooyinka ku daro biilo.
Omar soo lama rab inuu ii mahad celiyo maadaama cunugiisa aan biilo.
Maalintaasaba inkaar taalaa.
Oo isaga biilo waaye. Walaahu dhib ii qabaaba qof cunuga aan hadda cunugiisa qofka biilo.
Omar laba boqol baan dhiibaa buu yiri bil walbaba, asagaaba sheega leef soo fariistay.
Ma
Wallaahi inuusan $1 dhiibin gabadha hadda ma soo geshaa qadka ma soo saara kaamirada.
Yaa.
$1 ma dhiibin Omar.
Faarax Soomaali maa lacag dhiibade Harsho, maxaa kaa qaldan?
Hadda cunugiisa sug, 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 sug.
Waa kaga gaabsada wallahi budkaan ka galay.
Ninkii dowladda ku jira ilmihiisa biilo waaye.
Cunugiisa beri magacaasoo dawaafiid soo dhahay aabbahay waa Daar Calisow. Cunugiisa oo dhahayo
May,
Erdiina waa carar
the best father
may,
waa
Daahir Calisow soo dhahayo.
maga Farxiyo Oromo na tusi, Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo.
Wallahi waa cararay Daahirdiin.
Maya, hadda Xuseen wuxuu iga dhac adiga soo iga dhac wuli.
Ah, wuu isdhiibay, wallaahi billaah, waa beentaa ma aha. Hadda meel dhaweyta waxaa idhi mataqaanaa?
Daar, maxaa leedahay abti?
Wiilkaagii lagaa dhacay.
Qaadaa maahan, Ilaah baan ku dhaartay, wax harta lagaga qaadaa meesha meel xun ah.
Dhegeyso, may maqlaysaa?
Ninka waa ku qasban yahay ninka
Aliya, may maqashaa?
Hadduusan ku soo wicin, dhegeyso.
sawirkiisa soo dir.
Waa ku maqlaa walaal.
Firi, dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Dhegeysta, magacaaga ishaga, adeer macaan, muxuu caali maa lagu dhahaa?
Caaliyaha.
Adeer macaan, soo gabadh Warsangeliyaho matid oo laandheeraha haadha oo dubaysa haadhe.
Beesa sanka ka hadlaysa bootinaysaan ahayn, ima bootin karta aniga. Waa ka shalaynaysaa.
Quruxdaasna dheh, quruxdaasna dheh.
Sheekan ku hay, adeer macaan, dhegeyso marka.
Gabadha horta inay nafistay rabta, Daahir, horta hadalka sii ha hadashee.
Dhegeyso. Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso. Adeer, dhegeyso.
Intaada go'aan gaarin.
Firi nafis, laakiin haddii berito
Wax ka imaan kara ma jirto ninka.
Horta dhegeyso.
Ilmihiisa isagaa dhalay.
Dhegeyso, iga xanaajinin.
Bisho dii kada shareecadda ha dhaho, ma dhalin mana rabo ha dhaho. Halkaa 10,000 oo qof daawanaya ka dhex dhaho.
Aniga higa xanaajin, aniga dhegeyso. Fiiri.
Sug, waa nafisaysaa.
Hadda soo intee kunoo qof ay daawanay? Suga Galmud, imise qof ay? 4000 oo qof ay daawanay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ninka ah ee Cali Saleemaan hadduu 3 saac oo subax inta ku soo waco, odayaal kuu soo dirsado, waxaa karta uu bixin waaya ku dhah, walaa maxkamadda waa xidha. Maxkamad ma hor meesha awood baa taalla, ma awood baa taalla.
Diyaar weeye.
Berri hadduu sameyn waayo.
Bootin karto aniga ila saalaxdaay, Boosaasaan ku dhashay, Garowaan joogaa, cid ii bootin karta ma jirto. Naagtay dhehaysana meesha waa ka shalayn doonta, aniga kama shalaynayo. Waxa dadnimadeeda iyo kartideeda aan ku imi, rag baana iga dambeeya aniga, rag baa ila dhashay iga dambeeya aniga.
Naag Warsangeliyo laandheera iyo birta calaasha baa tahay.
Maqaysana ma ahin.
Yaa wax kaa bedeli kara?
Biil maxaa ku filan, abti Daahir Cali Sow? Annaga dagaal Cali Saleebaan baan abtiyo dagaal iyo
Subaxdii baa la bixinayaa, subaxdii hadda lacag lagu
$150 ku filan bil walba.
Isjiiraysa ma garanayne. Biil maxaa ku filan?
Iskoolka keliya
Amba wiilka ha keento.
$150.
Naag noocan u hadlaysaa balagu degta. Abtiyo, maxaa ku filan biil?
Adu waa 250.
Na 150 balagu degtay, hal cunug baa haysaaye.
Kiya 150 ah, aawa cuntadiisii iyo dharkiisii iyo daawadiisii?
Ninka horta Bashiid baa mise waa nin lacag la iga waran, Cali?
Waaba yaa.
Gudoomiyaha dhano baarlamaanka ku-xigeenka way Cabdi.
Maya, ma horta nin wax haystaa mise waa nin waxba haysan?
Nin wax haysto ladan weeye, Ilaahay wax siiye.
Taleefankiisa ma soo diri kartaa hadda? Anaa kusinaya in lacagta kusoo galo subaxda.
Wiilkaasaa usoo diray WhatsAppka, wiilkaasaa usoo diray nambarkiisa.
Ii soo dirtay, maxaad qabaysaa agshay?
WhatsAppkaaga fiiri laftirkaaga, Daahir, saacad ka horan kuu dhignay.
Hidka igaar, hidka igaar.
Qoraalka gabadha soo qorta caloosha igadiy walaa.
Waxaan la yaabana kiisaska kaleba saan looma dedejinaynine, kan muxuu noqday bahalkan?
Iga baatee.
Meydka waa la dedejiyaa, hulka lama dhigto guriga.
Inaadeerow, gabadhan ninku lacagta waa u ogolyahay, reerkiina waxay leeyihin waan siinaynaa.
Hadda ka qaada Fiiriya, fiiri.
Innaa lillahi
Madaxweynaha Puntland hadda hore ka waca, Siciid Cabdulaahi Deni, fiirso waxaan dhigo.
Sidi Cabdilaahi Deni anaa qoraal u diray, ma kusoo jawaabo.
Magaca Rabbi haddaan waca, magaca Rabbi.
Maxkamadda keeni.
Waa kuu soo diray.
Baash halkaas yaa lagiin.
Odagaan bootuuba nagu dilay majeerteen maxaa u galay iyo Daarood naftu boota nooga qaaday.
Walla iyo bille. Naag indhaha xabadka qaraacanaysaa.
Waa wacayaa nin kasta wixii waaga markuu bariyo 3 saac waa ku soo wacayaa, bootaaba nafta nooga qaada.
Maya, maya, maya. Maxkamadda marka hore
Wiilkii ma wacaa Coomaar Barbar, ma wacdid aawe, maxaa haysaa? Midda kale beri iskuul nooma jiro, daraamaan rabnaa.
Sog.
Haa.
Maya, madaxweynaha lagu ceeyo.
Salaamaya.
Madaxweynaha lagu ceeyo mudgal.
Reer Kanow dadka iskuulka u xiran yahay waa family day.
Ikaadi, ikaadi.
Waxa igu daran 150 cunuga kuma filna. Iskoolka
Fiiri, maxkamad sida hore maaha, ogaada. Wallaahi billahi tallaahi aan kuu dhaartay, magac maxkamad sida hore maaha. Maxkamadda Midowga Yurub, dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda iyo dowladda Jabuuti awood buuxday ka haysataa. Dowladda Kenya wadahadalaa u socda maxkamadda. Meelaha aan laga soo mari karin waa maxkamaddii sii hore maaha. Ilaah baan ku dhaartii hore maaha. Haddaad taqiinin maxkamad yaroo oo waalan oo sida Dhulbahanto kale u warwareegta.
Maxkamadii aniga $180,000 i siisa soomaan maxkamadda ila maxkamadii israbiyo alla.
Wallaahi Hadda haddaan one email diro oo idhaahdo kiiskaasaa jira, dowladdu respectiyaa siinaya, waa la ii diiwaan geliya.
Maxkamadda maxaa u duceeyey ya?
Hadda ku qora, hadda ku qora, fiiriya.
Abti Daahir Cali
Maxkamadda waxaa ku soo dartaa 25-ka bil walba kowdeeda lacagta hala bixiyo.
Sug. Abti, taleefanka wacaysa iigu soo xiriiri. Reer barigan dhaqanka annaga ma naqaano, xaalku waa adag yahay.
Hadda kugu xirinaysa.
Taani adi hadda boqol iyo konton ma bixinaya baay macan?
Dadku waa hurdaanbe.
Diyaar waa diyaar walaalkay dartiisa.
Qoftaana waa iskibrinaysaa kulaha 150 iskuulku aado waa kulaha. Haa, 150-ka waa lagu siinayaa, haa, meelaa lagu saarayaa.
Gabadha xoogaa basar uu ku jirayaa.
Nataasha Janis bay ku haysataa, fahan, 500 bay ka dilaysaa waa gudoomiye ku-xigeenka weeyaan.
Qoftaan walaahi kareemada la isku cadeeyo oo khatartaana way haysaa, soo ma ogid?
Qoftaan isma cadayso, qoftaan naturaalkeeda wejigaan, wallaahi quruxdan.
Wallahi way iscadaysaa gadaasheeda.
Allahu akbar, alaabta gadaaltaa la fiir, Agshayo.
Qof suldaamadu waa qoftaan, suldaamadu waa.
Haa, may, waa qof oo waxaa waaye oo suufiyada.
Shaqaystaa dee hooyooyinka
Naagtan waa naag dubaysa.
Wallaahi alaabtay gadaan ku dhahay waa alaabtii inaba caadi ahayn.
Sug, sheeka idin hayaa. Horta ninkii waa wacay, sawirkiisa u saaran waa arkay oo suudka qabo, soo ma?
Haa, isaga waay.
Ninkaas subaxdii biilka aa rabto Daahir Calis waa soo hadlay, fartaq waa taas, horta ka shaki male fiiha ebadan waay. Dhegeyso.
Cadoweyne cadaysan.
Marka ilmihiisa biilkiisuna meel u saarsaday mas-uuliyadiisa ilmihiisa.
Waxaad samaynaysid dadka Soomaalida ee dhegaysanayo, waxbaan idin sheegaa.
Hadda wiilkiisa nabar buu Nabarku anaa lay haystaa, wiil reer buu gacan ka jirta anaa lay haystaa.
Dhegeysta, waxaad ku qortaan dadka i dhegeysanayow, waxaad ku qortaan Google-ka Calasow Foundation International Inc USA ku qora. Calasow Foundation International Inc ku qora Google-ka ama ChatGPT ku qora. Waxaad ku qortaan Calasow Foundation Ireland ku qora, Calasow Foundation UK ku qora. Waxaad ku qortaan Calasow Stichting Calasow.
Ma la oga dee $50,000 inaa ku bixisay US keliya soo moogid.
Stichting Calasow ku qora. Dhegeyso, Calasow Foundation Soomaaliya ku qora, Calasow Foundation Djibouti ku qora, Calasow Foundation Ethiopia ku qora, Calasow Foundation Uganda ku qora, xitaa Calasow Foundation Somaliland ku qora. Fiiriya waxa la isiiyey ee ku jira Google-ka. Fiiri inta la isiiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, shahaadada isiiyey soo akhriya, fiiriya. Qofka rabaad usoo tuuraya, fiiriya. Waxaad fiirisaa Puntland waxa isiisay, fiiriya.
Waxaas Dowladdu lacag ma kugu siinaysaa marka way
Ma usiiyo hadda waxaaba la yidhi bay kormeero dhamaaba oo madax bannaan laga dhigay Calasow Foundation oo kormeeraysa xafiisyada dowladda. Qandaraaska dhama kormeerka haystaa dowladda. Qofka la musuqmaasuqo, naagta jalaqwalaq la sameeyo, qofka shaqada laga eriyo, qofka la dhaawaco, qofka xaqiisa loo diido, qofka laaluush la weydiisto, waxaasoo dhan.
Qoftii xataa shalaq walaq lagu suubiya xaqeeda oo raadinayso maa.
Haa.
Sookii hadda ka horba 4 milyan ku dhuftay jalaqwalaha halka Ramadaantii hore.
Fiiri. Hadda ku qora Google-ka Calasow Foundation ku qora ama ChatGPT, fiiriya. Markii hore odagu bahasha maxay ku bilaabatay? Si oo waxay ku bilaabatay lama filaan. Maanta xaggee joogtaa?
Wuu ii soo baxay, Daahiro, waa ku jiraa Google-ka hadda aaday.
Wallaahi yaa ku dhaa meesha sharti ku qora, fiiriya, waa sharciyey.
Ah, wallahi waa ku jiraa, waa kaanaba.
Hadda haddaan email qoro oon dowlad Yurub u qoro waa kaa.
Waa kaas, wallahi wuu ii soo baxay wallahi.
Haye haye, hawshan way fogaatay. Waxaad ku dhifataa Google Calasow Foundation ku qorta Google-ka, waxaad taabataa news, taabo, arag dowladuhu falcelinta, hay'adaha aan partnerka la nahay, shaqada aan qabsanay, hay'adaha amniga, kuwa samafalka, inta meel ee ku jirta fiiri.
200 ma kugu filanta, Aaliyoy, haddii lacala aan dhahno ninkaas 200 sii bilow?
200 horta diyaar waa, taas ka hadal male.
Wiilka iskoolkayga u dhigtaa $150.
Maya, 200 adeer, 200 ka qaado adeer, lagu qaado.
Waa hal wiil laba, adigu maxaa ahayd micnaha faamila lagu biilaa 200?
Waraa waraa, hulka hulka.
Adiga gabadhan wejigeeda markaa aragta, ma gabar faqiira kula egta mise gabar Ilaahay wax siiyey kula
Hal mar aan isfahananiyo, gabadhan wiil bay haysaa.
Lacag shaqaysatay, Ilaahay wax siiyey, waa quruxdaas leedahay.
Wiilkaan nin mas-uul hadduu dhalay wax fiican uu ogolaado waay reality marka laga hadlo.
Warsangeliya.
Yani goda gaala godkii ugu jiray gurunkii dhiiba miyaa micnaha? Yani 500 haddii looga qaado 500 ka war.
May, nin mas-uul fiiri, nin mas-uul
Gabar ma
Hal shakhsi 500
Waxaan ka rabaa 9-ka sano aan korinayo biilkiisaan ka rabaa wiilkiisa. 9-ka sano aan korinayo biilkiisa.
Waashaa fogaata markaan maasha ma fogaya.
8 sano oo min 200 ah ee montis hulka.
9-kaa sano wuu ku qorayaa calaa
Maya, inaad Caaliya baashaa ka
Xisaabtana naaskii aad soo siinaysana ku darso.
Caaliya, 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 waxna waa kaftan, waxna waa serious. Baasha zaa'id ha ka dhigin. Waxaan intaan soo korinaya markaad tidhaahdo ilmaha yarka adaa dhashay, inaad korsatana xaq aday kugu leeyihin.
Anaa dhalay, laakiin isagana mas-uuliyadda inuu dayaco.
Maya, inaadan fiiri, maya, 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 wixii kaftana waa kaftan, wixii baashaala waa baashaal, laakiin reality markay imaato, intaan soo korinaya ubad adee aad dhashay, intaan soo korinaysa xaq adayba kugu leeyihin.
Aniga ruuxada dayacay sinac usoo korinay warba ka haysaa gabadhiisa hooyo agoon.
Maya, laakiin xaq adig inaadan xaq adig kugu leeyihin. Maya, ilmahaaga waxaad kusoo koraysaa hadal ha ka gelinin. From now on waxaa u baahan taha ka hadal.
Fiiriya horta midno hal mar Caliya.
Waa kula safraa marka hore, laakiin baashaasaa ka dhigin.
Hadde Ashkayo, mida kuu sheega, midna waa sharciyan. Horta gabadha waxay ku taagan tahay wax ee iska yeelyeela ma ahan, waa wuxuu Ilaahay ragga Soomaaliyeed faray, waa xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin owlaadooda waaye. Sagaalkaas sane ee soo korisayna dee xaqiisii waa habeenku dhasho caloosha hooyadiis ka soo baxay ilaa uu ka qaangaarayo, aabbihii dhalaya mas-uuliyad ah dusha Ilaahay ka saaray. Hooyada waxaa mas-uuliyadeeda oo keliya 9-ka bilood ee caloosha kusoo waday, naaska ay siinaysay, aabbaha waa inay ka iibsataa. Hadday ku tuurta asagaa mas-uuliyaddii saara. Hooyadu mas-uuliyad maane. Hooyadu waxay ilmaha u korsataa waa naxariis iyo jaceyl oo Ilaahay qalbadooda ku beeray.
Hooyadu shuqul iyo shaqo ay caruur ku leedahay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan.
Ogow yaa daa, laakiin soo sheeg.
Marka
Waxayna tiri gabadhu bilbil buu ninku lacag iisoo diri jiray bay tiri, laakiin bil walba ma
haa, xaq iyo xuquuq horta hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay bartaan moogta.
dee marka ninku uu ka warhayay ilmihiisa, ogow.
Gabadha la hadla
Haa, xaq iyo xuquuq ay ku leedahay gabadhan iyo inay koriso waajib ka saaran ma ahan. Waa naxariis hooyanimo ee ku korisay iyo tarbiyadaas cunugeeda ku bartay. Haddii qur-aanka loo baro, haddii iskuul waxbarasho loo geeyo, waa tarbiyo, waa akhlaaqda in la baro. Aabbahana shuqul ku leh wuu inuu bixiyaa wax kasta oo ku baxo. Baryamaa ninka hadduu Ilaahay wax siiyey.
Annagay hadda sheeka hindi noola imaanaysaa ka hor.
Ninka hadduusan waxba haysan maya idinkaba shiiqyadaa la
Labadii ilaa saddexdii
Sheeka hindiga nagala tago.
imaataane. Sheeke hindiya kula waa ku haasaa faaraxyadii runtaa dhibaysa.
Hulka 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 soo waxa qaldaya waxay tahay single mother oo dhan saxay usoo qorayaan, sax waxaasaa qaldan.
Hadda waa runta, aabihii dhalaa mas-uuliyad Ilaahay ka saaray.
Annaga
Kaa diidna taa saaxiib, la laaba soo.
La laabo maahana, ilmihiina korsada oo diinta bara oo akhlaaqda bara oo waxa siisanaysaan siista. Hooyadii intaad jeclaateen aad ku waalateen baad hooyadii ka dhex aragteen caruurtiinii aad dhasheenoo idinku abtirsanayo. Taad maseer iyo fiiri war maa Marka hore way la furtiin de, waaba isla
Hooyada haddii la furo cunugana maa lala furayaa macnaha?
Baleeg waxa saxa socda.
qabsantaabinku Wallaahi bilaa meegan bedelanaya, waa dhooqaysanaya wallaahi. Waryaa gabadha maalintaad furtaa fiiri.
Qolkaba single mother baa buuxa agshiyo qalbadu jaban tahay.
Hadda muudka gal single mother maan single mother way idinka wada qaalisan tahay.
Wixiiba sax saxa socotaa.
Maada hooyaa karti la weeye, qof qalbi jaban maaha.
Single mother hooyooyinkanoo wada qasiisiinta iyo caruurtoodii lacagtii intii intay ka qariyeen odaga shaambo iyo macawiis intay uga soo
Adkaatay.
Ablaad. Fiiri.
gadeen baawur u gadeen siyaasadda ka qaybgeliyeen waxa
Soo inaad drop the mic, drop the mic.
Lixda hore shan ka dhig agshayo gabadha wareysiga ka qaad.
Caaliya Caaliya abay waxaa ku weydiinaa
Hadda adhooqayste ma hadalkii siisaan aan dhamaysta hadalkii.
One second bis, one second Caaliya. Inaad waxaa ku weydiinaa mustaqbalka inaad samaysato isku dayda.
Hadda meesha Ya.
Mustaqbalkan see ah?
Yani guurka inaad gasho isku dayda, gabar qurux badan oo yaraa tahay.
Andhooqayste ma isiisa intay carruurta aaminsan yihiin.
Guur ma warrabo intaa Ani guur ma warrabe.
Meeqaa dhashaa? Meeqaa kuu joogto?
Waa bareefada ii tahay ku dhe, bareefada ii tahay ku dhe.
Taasna bareefis ana ii tahay wade.
Waxaan guursanaya. Haa, qac ka sii midgaanka.
Ay soo
Bareefada hal gabaroo Ciise Maxamuud ah bay haysataa.
Hadda haarisa muudka gal.
Ma inaan ogin bad malaysaa?
Hal maa tiriye 10 hadday haysatana waxay samaynaysa iyo fartay qoraysa waa bareefada.
Maasha Allah, alxamdulilah waa haystaa. Ciise Maxamed badan baa haystaa.
Ciise Maxamuud ma wagardhaco midgaan aan u malaysaa iyo Mareexaan oo laangaab oo ciilan.
Wallahi guurku wuxuu ku qurux badan yahay qofku markuu garaadkiisa full noqdo inuu guursado.
Magaarada. Waa iga Raali ahaada Mareexaan.
Guurkaan la iska guursanaa la kala tagaya, xanuun waa wallahi.
Daraamada ay kor martay. Horta horta Cilada hayso single mother waa naag tashatay, waa naag kibirtay, waa naag dadka iyo raggan futada ka darbeysay.
Waxa meesha jooga dhan waa wada single mother.
Waa horta single mother haddaa maqashid waa naag kibirtay, waa realityga wallahi, that's true. Gabar single mother ah haddaa aragtid waa gabar kibirkii ka batay, ujeedii iyo dantii lahayd.
Awriyaa ileen qolka Daahir Calasooba waxaa hoos daawaday ila waaba single mother agshiyo.
Hadda muudka galahe. Hadda muudka gala.
Saxda baas caawinaysa
Hadde aan soo kufiye muudka gala.
Qolku waa single mother ah, waa waa
Hadda hadalkaa soo kufiye haarishow.
May Sucdi ma Suzaan ma siin hal mar.
Hadda waa siinayna aan soo kufiyo inta ilmaha iga mashquulsan yihiin. Aniga waqtigii aan shaawurkooda siin lahay, cashada siin lahay ku jiraaya.
Way ayadu dhashay bay korinaysaa, gabar kale waxay leedahay ninka lacagta ka soo qaad.
Hadda iyadaba gabadha kale sooma korsanaysa dee.
Ani soo ma korsanaya war.
Marka waay ninka ugu diraysaa adigii baaba dhibanaay soo adimaa soo fariisatay ma cid baa wax ku siisay?
Intee ku Ani dhibana miyihida, ani wadan sharciyeeshan baan jooga walaal, akoonkayga waxayga igu soo dhacaan dee, anigu ciddo ma baryada.
Badha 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 badha.
Anigu ma Afrikaan joogaa? Yaa igu qaldaysaa?
Badha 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 badha.
Meel anigu waxaan joogaan raggaan xaniyaha uga lisay.
Badha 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 badha.
Meel anigu waxaan joogaa haddaan u baahdana aan kufsan karo, haddaan u baahdana aan tuuri karo, haddaan u baahdana aan ku shaqaysan karo. Hortaan doono meel lagu qoraan joogaa walaal.
Badha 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 badha.
Yaa nagu qaldaysa? Ma gabdhaha yaroo masaakiintaad gumaysanaysaanoo Afrika joogtaana u malaysaa? Gabdhaha qurbaha joogo, gabdhaha qurbaha joogo, Cabdifitaax iyo Cali Dheere iyo Cabdibila la kala yiraahdaa, magacyo badan bay leeyihiin, kala baro. Hal hal gabdhaha noogu doqonsan oo dhaqanka maleeley leh waa naagaha la qabo oo caruurtoodii suuqa galay oo lacagtay aruurinayeen odaga intuu ku shubo siyaasadii ku galay, haa, gurigii ku urmay. Naagahaasoo kalea jiro, hadday rabaanna fartay doonaan iska qoraya. Marka single motherka qurbaha jooga waa kibreen walaalo.
Ninkii aan ku maqana.
Sooy baabad nagu fasaxday bay walaalay, maxaa bal soo muudka gal marka waa dhooqaysatay, wallahi waa dhooqaysatay. Horta dumarku waxay isku haystaan ayaga keligood inay ilmaha dhaleen, ilmahan aabbihii dhalay ii kaadi, aabbaha dhalay hadda hadduu ku yidhaahdo ninka xildhibaanka cunugayga isii, Gabadhaasi ma ogola.
Duhuba diyaar baan waa inaan wiilkiisa siyada mas-uuliyadiisa qaadan karo.
Uu kaala tago.
Maalin kasta dad soo diliya, ilmo yaroo dhib badan yahay. Maalin kasta anaa ma ka bixinayabe.
Okay.
Xagee joogtaa? Garowe waa joogtaa. Haddaa lagaa soo doonayaa Garowe.
May ilmihii kale aan dhashay raggii kale ma biilanayan, waa idinkaa ugu dhigata mas-uulka.
Aabbaha wiil yariis oo aan dheeraaya isaga laba ka yar oo shabka u garaacday cartuusa bisha.
Maya, mas-uulkiishiisaa ka aragta ilmaha kale raggii dhalay kuma dheganida, waa idinka ugu dhiganta.
Ma jirto, wiilka isa baxday cartuusa $1,500 oo biil usoo diraa jagacle. Walaal, 1,500 oo biil usoo diraa. Hay'ad buu ka shaqeeyaa, waa nin aqoon Ilaahay aqoon siiyey micnihi. Nin
$1,500.
Waa nin aqoon leh.
Faanaysa kaaga dar. Waa wiil yar bay ku leedahay, ka war.
Intaa kadib
1,500 qarac ka siinaya.
Ninka Ciise Maxamuud waa burcadbadeed may.
Soomaaliya qof joogo 500 ku shaqeeya xataa lagu jiray.
Suusan ka soo bax kiiska qabo.
Aqoon leh, wax bartay baan ku ninka Ciise Maxamed.
Haa, burcadbadeed waa inaad dhahaysaa moodo, waxaa malaynaya.
Ma aha. Waa la yaqaana.
Suusan
Ninka horta
500 la soo diraa.
Ninka waa Ciise Maxamuudo, waa Ciise Ruush. Ha, waa dadka Puntland ee ku fadhiyaan.
Gelin baa jiray
Hadda qabiil la amaanayana ma u adkaysan kartaan qalbada.
Suusan, ma maqlaysaa?
Si fiican.
150 baa inaad
Gabadhu waxay tiri ilmo agoonana waan haystaa bay tiri, ogow ya Agshay.
Biil waa la siinayaa ninkii haddii lala nimanka kale way hurdaan, dadka oo dhan waa wacay, dadka oo dhan maadaamay hurdaan waagu waa u guriyo in adeer biil.
Ah, mid baa ii soo qoray
Marka 1,500 maxaa ku daraysaan? 1,500 maxaa ku daraysaan?
1,500 maxay ka dhigan tahay?
1,500 de, wiilka kale 1,500 soo diray.
Hadday 1,500 qaadato maysa soo qayliseene, 1,500 ay arki lahayde. Ilaahay uga dhiga khayr.
Waa 1,500 oo qaata, kaasna xaq buu ku leeyahay in adeer xaq buu ku leeyahay.
War ma kun iyo shanta boqol ku hadashaa dara Suusan, kun iyo shan boqol
Xaq buu ku leeyahay, mas-uuliyaddiisa isagaa leh, ninka ilmihiisu dhalay kan
Adeegya caawa, wallaahi bilaa, ilaahu naga bixi meesha.
Maya. Suusan waxay tiri Suusane, gabadhu waxay tiri cunugiina qaata haddaad mas-uuliyaddiisa qaadi kartaan.
Ayaa baay, wax walba diyaar, wax walba diyaar. Hadday qaati tiraa, wallaahi hadda guri baa maxaa la dhahaa, taleefankeeda ay soo qorto, qof meesha ka mas-uul ah ay garanaysa, hadaa magaciisa u sheego, gurigiisaa loo geynayaa. Waa iska qaadanaynaa waxayna walaal fadeexada nooga darnay ceebta.
Ceebta isagaa isku keena baay, maalin kasta gabdhahena
Allahu nicmal wakiil.
Teeda kale waxay sheegtay mag inay cunuga mag ka dhiibtana way sheegtay Suusaaney, magtaasna waa lagu leeyay gabadha.
Soomaaliya wada joognaa hulko, magta ma gabar baa dhiibta dhaqankeennii mase aabihii baa la aadaa?
Dee aabbihii ma joogay tiri, anun baa ka dhiibay tiri magtii, waxbuu soo dakhraya.
Maalin kasta dhibaatada.
Cali Kaluun, Cali Kaluun soo wiilka ugu qoran tahay soo qabta.
Ilaahay waxaan ka magan galay, Ilaahay waxaan ka magan galay.
Sharafta waa wax weyn.
Hulkow. Hulkow, Ilaahay waxaan ka magan galay gabadha qabanaysa maxkamadda.
Suusaanay, bishii 300 iska sii wiilka idiin haysaayo.
300 ah.
Wallaahi waa la Hadday wax kala sheeganaysa.
Haa, maxaa dhacay 150?
America maa la joogaa macnaha anu waa yaabanahay ilaa hadda waa yaabana.
Hadda fiiriya, 150 waxay tiri waxbarashadiisa waaye dhahday.
Haddana 8 sanaa Meesha u taallay kuleeda hala iigu daro lacagta hala ii xisaabiyo.
Boqol iyo kontona waa dharkiisa iyo cuntadiisa waaye.
Na adiga ma xisaab baad fadhidaa Nataashoy? Waxaan rabnaan bixinaynaaye. Qofka Ilaahay wuxuu bixiyaane.
Suusaanay. Horta Suusaanay, fiiri, 150 way kaa diida, moogtahay?
May, waa diidid, waxaaba ka sokeeyaba maxaa la dhahaa n xaalku waa adag yahay. Diyaar, wax walba diyaar ba.
Ee hadda diyaar beenaha meeshaan ku haystaahe, wiilkaasa u deganaya ay soo qabta.
Wallaahi Maxkamadda Nataasha intaa imaaday, qofna lama degin, qofna ma dhihin.
Khaliif baa kool ku jira, Khaliif kusoo bedel.
Ani kiisaska
Waa soo jeedaa waryaha.
Ani waa maqlaysa Suusaane, waxaan dhahay 100 qaadaan.
Nataasha jooganaa degaaye.
150 qaadaan dhahay, jecel iska saarno, way diida, ma ujeedino?
Ardaya.
Way anigu lacagta hadda waa soo xisaabiyey.
Agsheeyo adi markaa maqasho Nataasho waa iga maseersantahay miya Agshay?
Ilaahay amarkiisa.
Maseerkan ayaa lagaa dareemin, Agsheeyo.
No, okay, waa sii degayaa, anaa soo xisaabiyey. Gabadhan waxay
Hal qof baa u degayaa waa lagu soo qabanaya.
Akey akey Agsheeyo, tii waalneed maxay ku tiri?
Aliya, may maqashaa
Maamadii waalneed.
Aliya, adiga bishii awalka hore markuu mararka qaarkood wax kuusoo tuuri jiray, meequu kuusoo diri jiray ninka xildhibaanka ah?
Ay, Khaliif daga waa kusoo qabanaya.
Mar 300, mar 400, mar baa ku soo gudbiyey.
Waa ware.
Ma la isku Isguursateen may hulka taa isweydii.
400, 300 baa. Qof 150 baabaan war waa wuu dhiibi karaa ninku hadduuba mararka qaarkood 300 iyo 400 dhiibi jiray, waa laga helaya.
Suusaanay, ee wiilka maxaa ugu qornaa aan soo qabtee?
May gabadha wiilka ma isdoon fiiri.
Kaluuna.
Gabadha wiilka ma isdoonteen mise waa la isku daray?
Cali Kalluun raadi, Cali Kalluun.
Adaygaas maxaa kaa galay? War dadka reer
Cali Kalluuna wax soo qor adiguna.
Dadkii reer Xamarka ahaayoo kala faqayseen ma aha. Joog ina adeer meeshaa fadhi abtiyo. Caaw xaalku nugu adagyaa ilaaw meesha in adeer mayna keentid, mayna marisid walaale, wallahi bila waan wareeray.
Asagoo lacag
Cumar Cali baa gabadha ayaa waa Cumar Cali miya?
150-ka.
Gabadha Cumar Cali miya baa yani cidna iga bixin maysa, wiilkayga walba anaa korsan jiray doon isagu soo diray dhiiq lambarkiisa soo siinayna.
Susan, anaga ma bisa wadaan.
Tan inay wax bixisana ma rabto, inay afka ka hadashay waxba ma bixinaysa, ma fahante Caaliyo?
Aniga taashay saasaa dhihin.
Haye Suusaane, saaxiibaan ani adiga haye in adeer macaan.
Susan maqlaysaa Susan?
Gabadha Cumar Cali miya?
Haa.
Saleebaanka maanta keliya 10 kiis baa ka yimaada Natasha moogta.
Cali Saleebaan waa
Gabadhii aadna ahaydna maanta mar baa lagu dhegnaa, hadda waa kan Cali Saleebaan kale waa arkaa.
Adna sotay hal mar 10 kun shubtay ee iska fujisay hugaay.
Reerku waa wareersan
Adna dahab Cali Saleebaan miyaa
Garta maanta anaa looyar u noqda mooyaane aakhiraa laga xiri lahaa suumu.
Oo adna dahab Cali Saleebaan ah Aarshow.
Wallahi looyar Haa, waa Cali Saleebaan.
Gabadhaas laakiinse nafta u keenay maxay ka rabaa?
toban kun oo Doolar bay shubtay hal mar wallaahi. Islaamihii oo dhan baa ku kacsan. Kii xumaaya madaxweynaha iska dhigayay oo maaragtay madaxa xirnaa, kii gabdhihii oo dhan buu waxaa dhegta ugu wada sheegay moogta. Waa kuwanba islaan ha dhihin, waayeel ha dhihin, gabar yar ha dhihin, Naasir Cige duq iyo waayeelba asagii bay ka daba ordayaan.
Ilma adeereen yihiin moogtahay.
Haa, de asagaa kusoo diray markaasaa meesha aragtidba gabadha aakhiraa laga xiraya.
Haa, kuwa dadka kuu xigaa ugu daranba moogtahay.
In adeer maa namarisida baayo.
Asaa kusoo wada diray saaka ani maraa dhegeysanaya walaahi hadlayse.
Wiilkaasa kuu soo diray.
Ee maamadii xataa caynaysa moogta.
WhatsAppkayga soo qaba.
Akshay miyahay? Akshay WhatsAppkeeda ma iisoo dirsidba?
Hay, iminkaa kusoo diray, hay, diyaar waa. Walaa israaca saas ugu qurux badan tahay.
Teeda kalaada waxaaga abaay Caliyoy Daar Calisow asagaaba ku dhahayba subaxii 3 saac odayaal kuu imaanayaad arkaysaa.
May lambarkiisaan sii dirtay wacaye.
Susan haddaa kusoo qoray.
Waxaa iigu daran ma garanaysaa dadka Suusaan tuura intaas waxay isleeyihiin ninka Yah.
Ku maqanaa gabadha in la xaliyo. Shaqan ku maqanaan ma fadhiyo. Nin baan ku dacweynaya ninka dhinaca Salaam saaxiibana.
Wallahi sheekada waa kululaatay. Cali Saleebaanow.
Susan.
Awalba Cali Kartoon baad heleene.
Susan waa kuu soo diray.
Haa, taleefanka intaan ka arkay hawaan arkay.
Waa kuu soo diray. Caali mi maqle? Hadday Susan xal keento waa kaa iisoo sheeg, haddii keeninna iisoo sheeg insha Allah. Arrinka kheyr uu ku dhamaan hadduu Ilaahay.
Assalaamu calaykum.
Inakeen meesha.
Daahirna hawl buu ku maqan yahay maanta kala socon.
Daahir Cali Sow Barkad Carte waaye, muusishika waaye, reer Minneapolis kula hadlaya Daahir.
Barqad Haylaan dheer.
Seeta adeer?
Ah, waa fiicana.
Waa khayr wallahi.
Xaalka Ilaahay.
Ma hadda sheekada waa dhegeysanayay. Gabadhan Cali Saleebaan haddii tahay waxay ka dhalatay Beeldaaja, qabiilka xaggaas iga dhig. Maadaama oo lagu xumeeyey oo ninka ku xumeeyey, maxaa u baahan tahay maanta? Maxaa u baahan tahay? Wallahi biyaanada hor saarnahay $200 hees ku tumay, $200 ma kusoo diraa in adeer?
May walaal, waa mahadsan tahay.
Haye bis.
Waxaa u baahan lacag u baahan meeshan ka aruursaday ilmaha.
Daahirow. Daahirow Wax okay.
Wallaahi bilaahi tala yaabo.
Adeerkii alaala sheekada waa Barkad Carte waaye, barkad qabiiltuu ninka tumo waaye.
Oo bar Way waa ogahay, anaa ku soo qabtay isoo qabaa i tiri Barqadow ma 200, haa, 200 a ku tuntay, ma lacag kale ma haysid miyaa? Gabadha waa dumaashidaay.
Maya, maya, sadaqa waaye, no Ramadaana la gelaya mugtay.
Okay.
Waa mahadsan tahay bro.
Maasha Allah.
Bilaa kiiskii agshay waa maqal kiiskii igu wallahu.
Wallahi oo billah.
Maxay dhaafay? 200 baan ku sadaqaynayaa muu yiri.
Maya.
Sadaqa waaye Ramadaan.
200 ku tuntaa haya kusoo diraa.
Wuxuu jooga moogtahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi 500 bay isdaba marsiisaa habeenkii ku fadhicrataa naagta.
Haa, qoftaan.
Hablaha gabdhaha Soomaaliyeed beri gabdhaha Soomaaliyeed waa la xusmeeyaa, waa lala qoslaa.
Waaweynki weyn.
Nimco Yaasiin waxay dhahday hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Daahirow madaxda horta Daahir wax badan aan raadinayay, waa cawaamiinka ugu horreeyay oo Daahir aan la hadlo.
Ma aha, ma habeenkii horeysa maaha.
Laakiin inta badan waa raacaa.
Ma aha, ma aha, saddex beelo kala hadalnay.
Waa Ah, okay.
Habeenkii ugu horeysa maaha.
Liibaan Maxamuud Salaada ila jooga mugta, Liibaan Kijele ya banaanka oo banaanka oo reer Toronto.
Qabiya tiri maa soo celisiin.
Ah, qabi 3 waxaa soo socota riwaayad la dhaho Dudumo. Dudumada ma taqaanaa?
Liibaan Kijeelo.
Ah, qabi 3 ya Liibaan Kijelo in Maxamuud Salaad Maha Salaad walaalkiis dhegeyso. Adeero waa ku salaamaya horta.
Ma rabo inaan ka hadlo qabiil iyo waxaas. Aniga qabiilkayga waa fanaan, musician baan ahay. Riwaayadda qabiil 3 ma aha, qabiil 1 iyo qabiil 2. Qabiil 2 anaa tumay, ani Liibaana ku jirno iyo Miiraale, Xuseen Cali Miiraale iyo adeer Sala Derbi, Allah u naxariisto.
Riwaayadii qabiya Sangub iyo Nakruuma, ilaa u naxariiste.
Wallahi ninka tumaaya wallahi.
Aduu cimrigaagu maba yaraba, inaa lilah.
49 lan jiraay, maxaa ku dharay cimrigii?
49 ah.
77 aan dhashay, dagaalka Ethiopia aan dhashay.
Waa yareed miyaa xilligaad waagaa riwaayaddaa ku jirtay?
Markaan tumaayay 20 aan jiray wallahi.
Ninkan ciyaal xamar oo 49 le ma fahmayo, wuxuu ka wadaa hulka 49 bisaan jira ka wadaa.
Wallahi.
50kiibuu qoorta ka jaray, weli waa yiri, waa ciyaalka xaafadda shugo.
Adiga Weligaa iskool ma adin miya adig? Bata jaaxa ma lagu barin?
Okay, haddaa loo dhigaa.
Anugu oday 70 jira baan ahay niyo, anugu waan ku dhali karaa adiga.
Ilaahay ku naxariisto, 70 hadaa gaartay waa waqtiga aada weyse.
Waaba dareemaysaa, waa abbaan, anugu aabbaha baan ahay.
Adeer Daahir la hadlaya marka isu kaya adeer, please.
Daahirna adeer ma ku yahay?
Ha, Daahir ana adeer waay.
Adugu ma Abgaal baa tahay?
Maya, ogaadeenaya Cagdheer.
Landheer oga Reysaq.
Jaawur ah, Raisaq Jaawur ah, Nimcadareen iyo ilma adeeraan.
Diyaaradaas saarta waxaa ku cadeynaya hadda waxaa dhehaysa qabiil.
Caliya Haaruun baa tahay.